Iyaga cadadna loolama sameeyo, waayo bidca. Laabud inuu qofku intuu doono au ka rito au yani ku dikriyo. Hadduu qofku intaa ku dikriyo, subxaan Allah, takhayali khayraadka usoo geli karaya inuu Ilaahay dembiyadiisa dhan masaxayaba. Waxa laga yaaba qofkaasoo bilaa dembi inuu dhinto, laana tasbiixdiisa maalin kasta 1000 tasbiixadood, 100 tasbiixadood oo keliya haddaad tira subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah cadiim, subxaan Allah, 1000 baa lagu siinaya, 1000 xasanaad oodan shaqaysanin baa lagu odhanaya. Hoo, 1000 dembi ood samaysad Ilaahay ka gashay iyo cibaadkiisana waa lagaa masaxaya. Weli waxaa lagu leeyahay sayi'aadku waa dembiyada cibaadkaad ka gashay. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Falaa bud inay dadku ay u degdegaan oy dikriga badsadaan, oy badsadaan biidni Illaahi tacaala dikriga tawxiidka. Waxaanan anigu ogahay ilaa bishaarooyin badan ay kasoo warrami doonaan, odhan doonaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anagu nimcaanu ku jirnaa biidni Illahi tacaala. Laakiin haa, hala way la badsadaa, laakiin way la badsadaa lianna dikriga faraha badan Ilahay baa jecel.
Inay qaar badan
Dikriga faraha badan waxa inagu Ilaahay dee uu doonayo, waana wax ilaasha, waana inay wanaagsan tahay. Dadka dikriga badan sameeya dembiyada ma galaan, way is ilaaliyaan, Ilahay baa xafitaa, maasha Allah.
Macalin, sidee bay u badin karaan dadku, maadaama dee dadka dee Soomaalida amba dikrigan uu yahay dikri aad u adag oo weliba dadka xanuunada ruuxigaa leh aanay iyaga qaarkood karayninba, maxaa fudaydin karaa?
Waxaa u fudaydin karaya horta tawakulka cala Allah iyo inuu qofku jeclaado naftiisa, uu naftiisa cadaabta kala cararo. Haddaad maanta naftaada jeceshahay, wax walbo aniga nafteyda maanta cadaab igala cararaya, cadaab adduunya mid aakhiraba weynaan sameeya. Cadaabta adduunka xasanaadka waxa weeyaan qofkii dembiye ku jira, heese ku jira, brogramo sayi ah daawanaya, qofkii cibaadadii ku yaraatay, xataa cibaadada dadkii ku adag tahay, dikriga tawxiidka cibaadadii u jeclaysiya. Qiyaamiliilka hablaha ay ku adag tahay, waxaa leeyahay xawqalada iyo dikriga tawxiidka ayaa idin yasirana, idin bilaaba oo ku socda biidni Illahi tacaala. Farxado fara badan ayaad arki doontaan biidni Illahi tacaala.
Macalin Suri, bal waxaad nooga warantaa, ma jiraan qisooyin cajiib oo kaga soo noqday dikriga tawxiidka markaad dadka u sheegtay?
Horta qiso kalan hayaa carab ah. Nin inan sheekha oo cilmiga diinta barta ayaa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday baa loo sheegay macalinkiisa. Macalinkiisa waa nin xaafid kitaab ilaaha ah oo cilaajadana fahma. Wuxuu hi inankan kusoo akhrinaya Qur'aan, waan soo caawinaya. Inankii buu tegey, Qur-aankii buu inankii ku akhriyey. Markuu Qur-aankii ku akhriyey buu wixii ku jira hadlay. Kasii kuri war sideed u gashay inankan? Waaba inan ehlu salaada, ehlu diina, diinta ku takhasusay, dhooganaya diinta. Sideed inankan u gashay? Halkeed ka aragtay? Wuxuu ihi dikrigii tawxiidka ayuu ama dee taaji dikrka laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir ayuu maalintii dhaweyto isagoo gaadhsiinin 180 intuu gaadhsiiye buu aamusay. Markii baan galay, jaanis baan helay. Mar haddi soo 80 iyo 70 iyo 60 kaama xirsi xidhayaan shaydaanka. Waxaa kaa xirsi xidhaya shaydaanka waa 100-ka iyo wixii ka badan dee kuwa kuu khayr badan tahay, aday kusii wanaagsan, waayo waxyaalo waxa jidhkaaga nadiifinaya, waxyaalo shaydaantu kugu sameeyeen oo dhan ayuu Ilaahay kaaga nadiifinaya. Soo qisadaas waa mid taas waxayna tusaysaa, tusaale inooga tahay inaan 100 ayna 100-ku ayna hayn wax
ka badana mooye aynan ka yaraynin.
100-kuna ama aynu ka badino ama aynu 100-kaa keeno, siduu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyada waxaa jirtay nin yiri 15 sannadood carruur maan dhalin. Aniga xaaskayga dhakhtarkan store tagnaa, lacagteedii dhakhtarkii ku dhamaatay. Wuxuu markii dambe taaji dikirka aynu dhaqaaqay, weliba wuxuu anaa jacayl u qaadayo warwarkii awlaadda ayuu Ilaahay igaga biyey, raaxan helay. Masjidka markaan tegay waan sii dikriyaa, markaan soo socday waan sii dikriyaa, shaqadayda taaji dikr laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir taasaan hayaa. Sii soco, soo soco, sii soco. Wuxuu yihi noloshaydu waxay noqotay ilan deganaaday, sheekadiina iga baxdayba. Kadib Ilaahay baa mataana igu arsaaqay buu yidhi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ayada waxaan garanayaa inantii tiri 9 sannadood ayaan ku jiray baqasho, naxdi, ma seexdo, kiliinaan ku seexdaa, kiliinkuna ima seexiyo, hurdo macaan. Waa lay suuriya 4 saacadood baa lay suuriya, 3 saacadood waa lay soo kiciyaa, hurdada ka soo kaca. Dikriga tawxiidka markaan laazimay bay tiri wiig keliya waday ayay hurdadii igu soo noqotay. Horta markaan soo toosana warwarkii iyo wixii qabsan jirayna waxa tiri waa markaan soo kaco dikriga tawxiidku baan haddana gala, wixii ku seexiyey dee ha ka hadhin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii bay ku bogsatay. Panic bay qabtay, ma seexanaysa habeenkii, way dhididsanaanaysa. Waxay tiri waxaan moodayaa in albaabka inta laygu soo furo lay dilayo ayaan aaminsanaan jiray bay tiri. Subxaan Allah. Fadikriga tawxiidkay kaga bogsatay, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Ida dikriga tawxiidka noloshaada ama dikriga taaji dikriku noloshaadu hagaajinaya, habaynaya. Qof kala daadsan baa tahay, wuu isku kaasoo ururinaya, wuu ku hagaajinaya, wuu ku qurxinaya. Taaji dikriku waa cajiib, waa guulaha, waa caafimaadka, waa raaxada, wax kasta.
Oo il kaaga dhacday, haddii guriga kaaga dhacday, haddii awlaadda kaaga dhacday, haddii caafimaadka kaaga dhacday. Xataa caafimaadku maaha ka xanuunka ruuxigu keliya, xataa xanuunkan caadiga jirka. Inaan waxay tihi calooshaasaa mar kasta layga qaban jiray, gubasha waa la gubaya, waa la googoynaya, dhakhtar kasta waan tegey. Way tiri taaji dikr baan laazimay, xanuunka Ilahay iga kaxeeyey. Ayada waxaa jirtay qisad ku dhacdayba faamiligayga oo zawjka ayaa ninay saaxiib ahaayeen, ayaa mar kasta inaan helo salaadaba iska ahay, laakiin iska dayacan, oo mar kasta inankaas uu suuxi jiray. Markuus waxaa dhulku gariirayaa, carabkiisuu qalalayaa, inuu carabka jarjaruu doonayaa. Maalinta dambe ku yiri mid iska dikr muslimna weeyaan, salaadun buu tukadaa inanku. Wuxuu ku yiri ما تاجي ذكر تراهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Xanuunadan iyo xanuun malaha waad ka bogsan lahayd, ma tijaabi sidaad eegtid. Tijaabadana waa inaad qalbiga ma waxa waan tijaabinaya, waan eegayaa, oo diintu tijaabo ma gasho. Laakiin wuxuu ku yimid adigu anagu dadka diintu way og yihiin, adigu maad aragtid oo aad kasoo warkeentid ood tajribadaada kasoo sheekaysid. Sidii buu laazimay inankii. Imika maad aaminaysaa hooday, inankii muddo yar kadib wuxuu ku dhaartay ilaa xanuunkii maalintii ugu dambeysay afkiisa afka looga sheegay. Ma suuxo, waxba ma shuujin baa inanka haystay oo dhibaateynayay. Sidii buu ku caafimaaday ilaa iyo imika. Haddii lagu dhaha istiqfaarso, may may, anigu waan dikrin taaji dikr, waa saliga nebiga basa, may may, anigu dee taaji dikr baan haystaa. Dab xawqaladana way jirtaa kala ku may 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 may, waxba hay sheegin, anigu inta kaan haystaa igu filan. Farxadihii adduunka baan ka heli buu kuleeyahay halkan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aydan subxaan Allah, dadka jaamacadda iyo cilmigu ku adag yahay ishu kaga dhacday, taaji dikr baan leeyahay.
Dadka quraanada.
Haa, qur-aanka kariimka oo wuxuu ugu muhiimsanaa dee iyo xawqaladda way ku adkaynaysaa daacadda Ilahay weeyaane. Labadaasa la iskugu daraa. Hablaha, inamada, kulligood ay wax ku adkaadaan, taaji dikr weeyaan. Leena ish iyo xasadku xataa dhaxal bay noqotaa. Oo hadda laga hooyada xaduudada xanuunsanaysa, adna ilaad xanuunsatid oo waxay aad ku raaceen. Fataaji dikr baan leedahay, ku nadiifiya jirka iyo arwaaxda iyo caqliga iyo maskaxda, oo ku guuleysta biidni Illahi tacaala, biidni Illahi albaari. Deena waa nimcadahaas faraha badan waad ku guuleysanaysaan, haa, insha Allah.
Waxaan rajeynaya insha Allah dad badan oo ina daawanaya inay dee noloshooda isbedeli doonto insha Allah. Muuqaalka ku xigay daawan doonaan iyagoo noloshooda iswada bedeshay bay soo fadhiisan doonaan insha Allah.
Allah hooday, anigu waan ogahay, aniga hay aaminaan, iga qorataa, nolol cusub baa idiin bilaamaysaa. Bismillaahi dhaha.
Bishaaraystaan leenahay.
Bishaaraysta, bishaaraysta, haa. Ciidda waxaad gelaysaa, ciiddaba maalmihii wacnaa oo bilaabmay, waad garaysaa hooday.
Macnaa way soo socdaan.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan baan leenahay. Bismillaahi dhaha oo tawakalu cala Allah waibda'u biidni Illahi tacaala. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan leenahay sayidajii sheegtay, maalmihi macnaa way soo socdaan, bishaaraysta, waad farxi doontaan.
Nacam.
Dikriga taaj.
Taaji dikrka, haa.
Badsadaan idin leenahay.
Waana waa kugu sareeya dikr.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Madaxweynihii weeyaan. Intii naga soo maqasheenba iyo intaad soo socotaba.
In badan baynu imika isla wada joogno, kolley wayna wada fahamsan yihiin oo wax badan bay naga soo arkeen.
Ha, inkastoo dee reer qasa dikr ay ballaaran yihiinba, ha.
Inta inagu cusub ayna daawanaysa.
100,000 wiilashii baa naga cusub, inkastoo hablahoodina wax bari jireen, waxay naga maqlay sii sheegi.
Kii qisas dikri baa dee guri walba yaala.
Guri walba, sax, saxiix.
Qof walba ku odhanaya maclimadeeda buugga bay qortay.
Saxiix wallahi, ha, allahuma baarik.
Idab Ilaahay waxaan rajaynayaa inay nolosha isfurfuri doontay markay dhegaystaan insha Allah, farxad iyo khayr ku wada bilaabi doono. Intii aan aqoonin, intii taqaanina dee way sii wadi doontaa insha Allah. Hahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqanaa macalin Sar Cabdicasiis Guuleed Jaamac. Waxaan ku leenahay cilmiga iyo caafimaadka waa Allaha ku barakay, sad wax noo fahansinaysid, wax noogu sheegaysid. Idab Ilaahay abaalkaaga jannaan ku leenahay, waan ku mahadnaqaynaa.
Anigayga hoodoy, maalintan inta haji dikir badinin, guudkaygu caadi ma noqdo.
Hahay. Waa aad iyo aad. Hahay.
Nolosha dhan baa isku qasbaysa. Faalxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilahi nagu arsaaqay.
Hahay, alxamdulilah.
Ayaanu ku xamdinayna, ku shukriyayna, allahuma laka alxamd. Ha. Waxaa jira laba werwer baa jira adduunka. Adduunka werwer adduunkan maanta aynu joognaa werwer buu leeyahay gooni ah. Werwarkaas waxa weeyaan adigoo ka werwara awlaad la'aan, shaqo la'aan, maal la'aan, caafimaad la'aan, guur la'aan, horumar la'aan, tacliin la'aan. Yacni adigoo mar walba dareemay inaad meel ka ciilan tahay, siliga nebigu kaaga filan yahay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Warwarka akhrina waxa weeyaan dunuubtaada, kaanayna siliga nebiga kaaga filan. Siliga nebiga waxa weeyaan siduu nebiga xadiidka Ubaya inoo sheegay, Kacab, Umaya bin Kacab inoo sheegay, wuxuu ku yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Rasuulallah, markaan ducaysanayo salaanta waan kugu soo daraa, saligayga waan kugu soo daraa."
Salaatu wasalaam.
Markaasuu nebigu ku yiri: "Haddaad ka badsatidna Way ku fiicantay, aday ku wanaagsantay. Kaasuu kuri, yaa Rasuul Allah, ka war haddaan rubuc ka dhiga salligaaga markaan ducaysanayo, inaan ducada rubuc kaa siiyo, adigoon adiga ku salaamo? Markaasuu ku yidhi nabigu, haddaad si kasii badsatidna kaaga khayr badan. Kaasuu intuu aaminsan yidhi, haddaba ka war haddaan nus, half dhan aan adiga ku siiyo? Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu.